Walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa Soomaaliya rajada ay maanta ay leedahay burburka kadib maalin ay leedahay ma aysan soo marin. Sababahana waan rabaa inaan dul istaago. Marka laga hadlayo dal, waxa ugu muhiimsan waa amni iyo dhismaha ciidankiisa iyo in dunida kale uu si heybad ah ama si qurux badan uu ula nool yahay. Dalkaas waa inuu isku filan yahay dhaqaale ahaan, si miisaaniyadiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaalaha ee wax soo saar ugu yeeshaan. Waxaa hadda boorkan ku qoran oo sawiran waa markab shidaal soo saaray, waana warka ugu badan oo isbuucan Soomaali meel walba ay joogtay hayeen. Tiimka naga soo horjeedo oo aragtideena aragti ka duwan haysto, maanta dadka xukunka haysto ama la dhacsan nidaamka hadda maanta joogo, waxay inta badan dhahaan shidaalku mataqaanaa khatar iyo dhibaatooyin dhanka jaanibka waxay ka fiiriyaan adagay ka fiiriyaan. Laakiin waxaan rabaa xoogogaalnimo intaan ogahay inaan idin sheego Soomaaliya kheyraadka ku jiro in ay la soo bixi weyso maxaa sabab u ah? Ma iyada dhexdeeda? Ma aqoon daraa jirtay? Ma faham daraa jirtay? Ma madaxdeena u nugleen? Maxaa cilada ka jirtay in intaas qof walbo anaka naga mid ah maalintaan dhalinay waxaan ku barbaaray Soomaaliya shidaalay leedahay, kheyraad ay leedahay, cid soo saaraysan maysan jirin. Ciladaha ugu weyn waxay ahayd, aniga hadda waxaan xoogogaal ka ahay tan hadda aan ku facahay oo dowladdan, markii dowladda ay qaadato go'aanka in la soo saaro kheyraadka dalka ah, dowladdan waxaa soo wajahay cabsigelin fara badan, handadaad fara badan iyo yabo fara badan. In laga leexiyo waddadaas ayay dowlado fara badan waxay u mareen waddooyin fara badan. Madaxda maanta joogto waxay ku kasbadeen liajli inay dalka kheyraadkii soo saaraan acdaa fara badan oo aysan dan kale ka lahayn oo keliya in Soomaaliya. Waxaan aniga markhaati madoonto aan u joogay in madaxda dalka barashar lagu saaro leeyahay: inta aad xukunka joogtaan dhaqaalahaad rabtaan miiska idin saarayna, akoomadiina ku shubayna, joojiya shidaalka Soomaaliya xilligan laga soo saarayo. Ma ahan xilligii Soomaaliya laga soo saaray. Dalalka sidaas oranayay oo madaxda ku handadayay, ujeeddada ay lahaayeen waxay ahayd in Soomaaliya aysan isku filaanin, maalin walbana sida ay rabaan ay ka samaystaan. Madaxda arrintaas iyada ah runtii waxay soo mareenba. Maanta caawa markabka shidaalka wuxuu taaganayaa badda Soomaaliya, waxa uuna bilaabay shaqadii. Waxaana rajaynaynaa ceelkan iyo ceelka labaadoo ku xiga, Curad 1 iyo Curad 2-ba, in baahideyna koowaad uu naga kaafin doono. Waxyaalaha cajiibkaan raba waxaa ka mid ah, dal xur ma noqon karo hadduusan isku filnaansho dhaqaale uusan gaarin. Miisaaniyadda dowladdeena oo sanad walba baarlamaanka u ansixiyo, kabka ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan wuxuu noogu yimaadaa dalal nagu taageero uu yidhaahdo, ay dhahaan qasnada dowladda waxaan ku shubaynaa dhaqaale intaas la eg, maxaa yeele waa kabayna, Soomaaliya iskuma filna. Ninka ku kabayo beri, marka ninka adiga bil walba aad ka filinaysa lacag inuu kugu kabo, beri madaxweynihiisa iyo madaxweynahaas isku miis ma fadhiisan karaan. Madaxweynahaada markuu miiska fadhiisto hoosuu fiirina, maxaa yeelay ninkan ayuu ka sugaya bil walba inuu kabo dhaqaalaha dalkiisa. Qabka ayaa lumayo, heybadda qarannimadeena lumayso. Waana waxa Soomaalida inteeda badan inay madaxooda hoos u fiiriyaan sababay, waa dhaqaale la'aanta halkaas ka jirto. Falilahi alxamdu walminna, waxaan rajaynaynaa haddii aan soo saarkan ceelkan uu bilaabmo inaan isku filnaan ugu yaraan shaqaalaha ciidanka qalabka sida, shaqaalaha dowladda, dhammaan inaan mustakaafi ka noqono. Ceelkan waxa garab socda ceel kaloo Shabeellada Hoose laga qodayo, dhulka laga qodayo, oo iyadana hadda la bilaabayo waddadii ceelkaas maaragtay loo mari lahay in laami la saaro. Rajooyinka aaday u sareeyaan. Siduu hadda uu Mustafa uu ka shaqariyey, New Muqdisho ayay hadda Soomaaliya Muqdisho u gurayso. Muqdishadii hore uma ekaan karta caasimadaha aan rabna inaan la tartanno. Muqdisho hor leh oo qurux badan, garoonka East Africa, garoonka ugu weyn uguna baaxadda weyn Geeska Afrika ayaa la qorsheynayaa in laga dhiso Muqdisho, oo qorshaheedu uu socdaa, oo dad ganacsato ah oo reer South Africa maanta ay u joogaan Muqdisho inay maalgashtaan garoonkaas. Waxaa kaloo iyadana miiska saaran degada ugu weyn East Africa in laga dhiso Muqdisho, si ay degadaasi ay u dhoofiso wax soo saarka aan rabno inaan soo saarano, ayna u ahaato tan ugu weyn oo awood u leh inay waxaas ay dhoofiso. Waxaas quruxda badan oo idiloo socdo, dadka dowladnimada Iyo wanaagga Soomaalinimada ookiyaalaha ugu jiro way arki karaan, laakiin ninka xukunka rabo oo ujeeddadiisu ay tahay keliya inuu kursigaas uu ku fadhiisto, haddii baddan macaan laga dhigay uusan dan iyo heelo ka lahayn, riyooyinkaas ma arki karo. Haddii xitaa la qabtana ma arki doono. Sababta maxaa yeele, asaga hal meel baa u muuqata, meeshaasna waa inuu kursigu uu ku fadhiisto. Jaaliyadda South Africa oo caawa halka aan joogno, waxaan rabaa inaan si qalbiyan idinkaga warramo in rajada dalka Soomaaliya ay fiicanta. Muqdisho maalinta aan xildhibaanka noqonaya ka hor, isbuuc walba dhimashadu waxay dhaafaysay tira ahaan 500 ilaa 1000 ayay dhaafaysay. Haldooradeen ayaa lagu dilay. Haddana waad maqlaysa news Muqdisho oo qarax ka dhaca. Dhegihiina goormaa ugu dambeysay? Muqdisho oo qarax ka dhaca goormaa ugu dambeysay? Amnigii maanta waxaasoo idil waxaan rabnaa guulahaasoo idil inaan maanta istusino. Muqdisho maanta waxay noqotay meelaha ugu amniga badan ayay noqotay. Dil bilaa micna kama dhaco, haldoorka shalay laamiyada lagu dili jiray ma dhaco, janarada masaajidaha lagu dhex dili jiray maanta ma jirto. Argagixisaduna waxaad ogtihiin in maanta lagula dagaalamahayo meelaha fogfoga miyiga in lagula dagaalamahayo, markhaati ka tihiin. Ciidankii Muqdisho ka baxayaa Baydhabo tagay, iyagoo waddadaas in toban iyo dhowr sano kadib argagixisada u xirnayd. Waxaasoo idil waa guulama muuqda. Ciidankeena maanta 12-ka Abriil maalinta u dabaaldegay, waxaad ogtihiin diyaarado calanka Soomaaliya iyo wiilal beeloodo oo Soomaaliya iyo ah inay ku dabaaldegayeen. Dastuurka Soomaaliya waxaan aniga markhaati ka ahay teendhada markaan joogo, musharaxiintu waxay noogu wada khudbeeyeen, Facebookana laga wada raadin karaa. Nin walba wuxuu yidhi: "Waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka, waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod ah, waxaan ka saari doonaa waxaas iyo waxaas." Waa intii wax noogu wada khudbeeyeen musharaxiinta. Ilaahay wuxuu calaf ugu dhigay xukunku inuu fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadii uu shalay uu yidhi dastuurkan waxaan ka saarayaa kumeelgaarka, doorasho qof iyo codna waa gaarsiinaya, ayuu go'aansaday inuu ka dhabeeyo shaqooyinkaas. Isla kuwii shalay noogu khudbeynayay in doorasho qof iyo cod dadka gaarsiinayaan ayay maanta waxay leeyihiin dalka suurtagal maahan doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Waxay leeyihiin suurtagal ma ahan maanta mataqaanaa dadku dastuurkiisa in la dhammaystiro ama qabyada laga saaro. Baarlamaanka Soomaalida 11aad waxa u badan dad dhallinyaro ah. Guulaha maanta la gaaran waxa sabab u ah dhallinyaradaas fursadda heshay. Nin ka mid ah odayaashii hore baarlamaanka ku dhowaad afar teeram, 20 sano xildhibaan ah, asoo wax baarlamaanka ugu dhex qabtay, wuxuu yidhi: "Dhallinyaradiinan ama saraakiisha ama hadda xildhibaannimada soo qaata, suuqi siyaasadda waa qiimo disheen," uu yidhi. "Waxaan anaka markaan ka shaqaynayna waxaan ku qaadan jirnuu yidhi boqolaal kun oo doolar ayaan ku marsiin jirnuu yidhi. Idinka laba biri waa laidin soo khudbana, waxaa leedihin waxaan Soomaaliya u roonta, Soomaaliya ha guulaysataa, wixii dhan ku marsiiseen," uu yidhi. "Idinka waxbana faa'iidin, anakana wax faa'iidin." Baarlamaan waxaa nimid isbaaro u ooli jirtay oo ra'iisul wasaarayaashiisa sida shaatiga oo kale loo bedbedeli jiray, mooshinka joogtuu ahay. Wax mooshin ma hadda maqasheen? Hadda mucaaradka waxay ugu haystaan marka baarlamaankan baarlamaan jilcan waay. Sabab maxaa yeele mooshin ma keenin. Guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye jilcan waay. Sabab maxaa yeelay muusan khilaafin madaxweynihiisa. Ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare baare waa, maxaa yeelay madaxweynihiisa kumuusan afcelin. Dooda mucaaradka dhan saddexdaas qodob ay noqotay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa badeecada aan wadno, xisbiga hadda JSP oo caawa calankiisa garabka ugu sid, badeecada uu wataan waxaan rabnaa inaan miiskaan saarano. Ragga naga soo horjeeda waxaan rabnaa badeecadoodana inay miiskaan saartaan, dadkan meeshaan joogana ay qanciyaan. Annaka waxaan rabnaa gabadha South Africa joogta oo Johannesburg joogta inay saf u gasho safaaradda Soomaaliyeed ee doorato qofka iyada rabto. Badeecadaasaan wadanaa. Ragga naga soo horjeedana waxay wataan teendhada in la tago, dowlado shisheeye lacag laga soo qaato, sida xoolo la gadaahoo kale. Neefka marka la gadayo, ninkii xoolo leeya yaqaanee, saasaa loo taabtaa inuu hilib leeyahay in kale. Sidaasoo kale inay xildhibaanada u gataan habeenkaas ee dhahaan qiimahaada meeqo waay, iyakana badeecadaasay wataan oo teendhada in loo laabtay rabaan. Anaka waxaan wadanaa badeeco ah Soomaaliya oo fakhriga tuurta, shidaalkeeda soo saarato, saliiddeeda soo saarato, ciidan awood badan yeelato, federaalkan jah wareersanoo 100-ka madaxweyne laga soo saaro, federaal dowladnimada ka shaqeeya, madaxweynaha dalkana aan facaysanin ayaan rabnaa inaan horta ka shaqeyno. Waxaa kaloon rabnaa oo aan ka shaqaynayna waxay tahay madaxweynaha hadda jooga. Hadda tusaale ahaan maanta hadda khudbada markii la akhrinayay, Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Dadka saasay ahayd. Waxaan rabnaa taas in laga baxo, la yidhahda waxaan ku soo dhaweynaynaa garabka dhallinyarada ee xisbiga JSP, waxaan ku soo dhaweynaynaa garabka haweenka ee xisbiga JSP. Saasaan rabnaa in loo guuree. Waxa qabiilkan shaatiga loo geliyaa rabnaa inaan ka guurno. Waxa waa qabiil. Marka xagga aan fadhi waa dareema cid walba. Marka la yidhahdo Koonfur Galbeed, isla markuu ii sawirmay. Galmudug marka la yidhahdo waa ii sawirmay. Puntland marka la yidhahdo waa ii sawirmay. Macnaha waa shaatiga qabiilka oo magacii loo bedela keliya. Taasaan rabnaa inaan ka guurno. Maanta waxaan maraynaa tusaale waxa idinkugu filan maalmaha isteedada ay leeyihiin marka loo dabaaldegayo magaaladan ama Soomaaliya guud ahaan sida loogu dabaaldego waad aragteen. Soo sax soo maaha? Energy la bixiyaa, waa laisku faanaa, magaalada dhanaa dadka lasoo baxshaa, calaamadaa laisku sawiraa, baraha bulshada awooddaas lagu soo bandhigaa, waa laisku faanaa. 1da Luuliya oo ah maalintii Soomaali ee midoodana qof u soo baxaa ma laha. Qiimihii midnimada guud maalmihii lahaydna hoosay u dhaceen, tii astaamaha reerkana koray u kaceen. Taasaan rabnaa inaan ka saarno oo xisbiyaan rabnaa inaan noqono hadduu Ilaah yidhahdo. Akhyaarta sharafta leh, guud ahaan dalka rajo fiican ayaa muuqato. Waxaan idinka codsanayaa qof walbo meeshan jooga awooduu leeyahay. War dowladnimada aan rabno wallaahi inaysan ku xirnayn ilma adeernimo. Laandheere haddaa tahay oo dadka aad ugu tiro badan tahay, laami haddii la dhis cidda ugu badan oo ka faa'iidaysanaysa waa cidda badan. Haddii shidaal la soo saaro, cidda ugu badan oo ka shaqaynaysa waa cidda laandheerada, laandheernimada sheeganaysa. Haddii shaqaalo la helo dalka ee dadku baagamudo ka wada baxaan, cidda ka faa'iidaysa waa laandheernimada dadka sheeganaya. Laandheernimo fakri ah, laandheernimo aan waddo haysan, laandheernimo laga soo wada qaxay dalkii inaan ku faantano miiska aan wada nimaanana ma aha. Waxaas laguma faani karo. Laandheer waxaa ninka dalkiisa joogo sankana taagayo, kaasaa laandheere ah oo amni ku haysto oo cadaalad ku haysto oo midnimo ku haysto. Hogaamiyaha xisbigan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan maanta xisbigiisu asagana guddoomiyahu ka yahay, musharaxna uu ka yahay, nin aan caawa idin barayno oo cusub oo aan dhehayno ninkaan noocaana la yidhaahdaa maali hebelow dhashay sidaas iyo sidaas waay ma ahna. Horta Soomaalida cusub oo casrigan ah ma jira tilaabo la qaaday ilaa ninka sababtu ahay waay. Federaalka aan maanta haysana ninkii sameey waay. Hogaamiye Soomaaliyada maanta nooloo ku dhaca Xasan Sheekh uu leeyahay leh Soomaaliya maanta aniga meel kuma aanan arkay siyaasiyiinta hadda taagan. Nin wuxuu ka shaqaynaya yaqaano inuu dalkan taariikh ugu tago keliyana hadafkiisu uu yahay waa ina adeeryaalo. Waxa aan ka shaqaynayno waa waxaad aragteen. Muqdishadaas amniga inay horumartaan rabnaa, Soomaaliya xuraan rabnaa inay horumarto. Jaaliyadda South Africa oo lagu soo celceliyey waxay dhaheen waa dad aad u sabar badan. Waa runtii way sabar badan, 4 saac hadda xaflad fadhiyaan ayna noo dulqaadanaynan dhegeysana, waa idinkaga mahad celinaya. In runtii waxaa kaloo odayaasha dhaheen qof walbo meeshaan yimid faataxada marka umar nagu guulaystay. Bal caaw haddii shalay shaksi aad u mari jirteen, maanta waxaad u maraysaan dalka inuu siduu yahay hadda uu hore ugu sii socdo, uu noo hagaagaa. Faataxada noogu maraysiin, taasaa noogu ducaynaysiin, taasaan rabnaa. Haddii shalay shaqs u ducaynayseen, maanta guud ahaan inaad Soomaaliya ugu ducaysaanaan rabnaa. Rajada dalka way saraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorashada qof iyo codka ah gobolka Banaadir waxaa iska diiwaan gelisay 1 milyan oo ruux, waxaa codeysa 600,000 oo ruux. Waxay doorteen golahooda deegaanka. Doorashadaas markhaatiya laga yahay, ma dhici karto Xamar doorashadaas suurtagal ma ahan, amni ma jira iyada leeyahay. Maalin 6 saac dadka inay feel soo galeen, waxay doorteen degmo walba ciddii matali lahayd ay doorteen. Maantana waxaan rajaynaynaa gobollada Soomaaliya oo idil inay ka dhacdo. Walaalayaalow, siyaasiga ilma adeernimada, siyaasi ilma adeer aad tihiin hadduu jiro, waxaad ku taageertaa keliya intuu Soomaalinimada iyo horumarka Soomaaliyeed uu taaganaya keliya ku taageer, keliya ku taageer. Taasaana faa'iido noo ah. Anigaan caawa idin hortaagan, anigaan caawa idin hortaagan, haddaad aragtaan beri anoo waxaad dowladda Soomaaliyeed ka soo horjeedo, war waxaad shalay noo sheegto waxaan ma ahayn, halkaas naga joogi dhaha. Laakiin nin ilma adeer aan nahay, maalintu muxaafid yahayna waa muxaafadaan nahay, maalintu mucaarad uu yahay in mucaaradaan nahay, asagaan la caraysanahay. War waa wax halkaan soo dhigay, waa waxa cabsida nagu beeray, waa waxa maanta dal shisheeye aan u joogno, waa waxa aan maanta gabdhaheena iyo wiilasheena ay u rafaadsan yihiin. Dalkan aan joogno waxaan rabaa inaan dardaarankayga ugu dambeeya kusoo gagabeeyo. Dalkan South Africa Inkastoo anaka bilowga hore taariikhda abaal badan aan u galnay xilligii ay ku jiraan xaaladii mataqaanaa halkan taalay, haddana wayna soo dhaweyn, fursadaan helnay. Waxaan rabnaa inay nagu daysadaan akhlaaq, waxaan rabnaa inay nagu daysadaan Soomaali waa tusaale in la yidhahdo Soomaalida ganacsigu way ku fiican yihiin, Soomaalidu way ku fiican yihiin, waxaasoo idil waa wax la yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa, suurtagal ma ahan dhacdooyinka hadda intaan joogay aan wariyay waxaa ka mid ah in dhallinyaro fara badan halkan isku dishay, qaab qabiil isku dileen, qaab ganacsi isku dileen, oo wixii Soomaaliya ka yimid iyadana halkan ay ka dhici hayaan. Odayaasha halkan fadhiya waxaan ka codsanayaa arrintaas markay dhacdo kadib inaad raadisaan qaaraan iyo inaad qofka xiran raadisaan. Waxaa ka fiican marka hore inaad ka baaraan degtaan, dadka midnimadooda la muujiyo, bishii hal mar isku timaadaan, duruufaha guud iyo xaaladaha guudoo jiro aad iska warqabtaan. Caawa waxa guddoomiyaal la magac oo halkan lagu wada casuumay micno ma samaynaysa. Meesha guddoomiyaha ka tahay haddii Soomaali isku dilayso, waa ceeb inaad fagaaraha timaadid. Meesha aad guddoomiyaha ka tahay waxaa loo baahan yahay inaad ka shaqaysid mid Soomaalida joogta inay midnimo ay tahay.